Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada ugu waaweyn wararkeennana waxaa ka mid ah ciidamadii maamulka Puntland ee ka garab dagaalamayay kuwa SSC oo iskaga baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib go'aan uu soo saaray hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee Khaatumo, arrintaasoo khilaaf xooggan ka dhex abuurtay garaadada beesha Dhulbahante iyo Cabdulqaadir Firdhiye. Dowladda Itoobiya oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo kasoo jeedaha Kilirka Shanaad xaabo uga dhigaysa dagaalada iska soo horjeeda ee ka socda gudaha waddankaasi Itoobiya, iyadoo daaha laga qaaday warbixin la xiriirta arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo laga yeeshay ammaanka magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada. Somaliland oo ka dalbatay wadamada beesha caalamka inay u aqoonsadaan dalka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Iyo caro xooggan oo ka dhalatay siyaasi sare oo ka tirsan dowladda Kenya, kaasoo ku xadgudbay islamarkaana qaab foolxun ula dhaqmay gabar Soomaaliyeed oo muslimaha kana tirsan xildhibaanada magaalada Nairobi. Qodobadaas iyo wixii kale ee kasoo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay ciidankii ugu badnaa oo ka soo jeedaha maamulka Puntland kuna sugnaa waayadii dambe magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ka qayb galay dagaaladii muddada sanadka ku dhow ka socday gobolkaasi, ayaa lasoo warinayaa inay hadda iskaga baxeen magaalada Laascaanood kadib markii amar uu soo saaray hogaamiyaha ku-meelgaarka ee maamulka SSC Khaatumo, kaasoo saameyn ku yeeshay ciidamada kasoo jeeday Puntland. Ilawareedyo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ee iskaga baxay magaalada Laascaanood ay ka caroodeen amar lagaga reebay mushaarkii la siinayay ciidamada Khaatumo, isaga oo hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye uu amray in mushaarka la siiyo ciidamada deegaanka oo kaliya, maadaama kuwa Puntland ay toos uga mushaar qaadanayaan maamulkooda. Arrintaasoo ka caraysiisay ciidamadii kasoo jeeday Puntland ee gurmadka ku yimid sanadkii 2023-dii magaalada Laascaanood. Xoguhu waxay iftiiminayaan in ciidamadaasi ay bilihii hore qaadan jireen laba mushaar oo uga kala yimaada dhanka Puntland iyo dhanka SSC Khaatumo, laakiin hadda laga jaray kii SSC Khaatumo, waxaana tallaabadaasi uu qaaday Firdhiye ay sababtay khilaaf adag oo soo kala dhex galay garaadada beesha Dhulbahante iyo hoggaanka SSC Khaatumo. Garaadada ayaa diiday in lacagtaasi laga jaro ciidamada Puntland, gaar ahaana Garaad Jaamaca Garaad Cali ayaa diiday kadib markii ciidamadaasi ay soo banneeyeen furimihii dagaalka, arrintaasoo warwar culus ku abuurtay maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC. Hogaamiye Firdhiye waxa uu ku andacooday in dhaqaalaha ay gacanta ku hayaan aanu ku filnayn ciidamada kasoo jeedaha Puntland ee ku yimid hiil harti gobolkaasi sanadkii 2023-dii iyo ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo, sidaa daraaddeedna ay siinayaan oo kaliya mushaarka ciidamada kasoo jeeda deegaanka, maadaama kuwa Puntland ay garawa ka helaan xaquuqdooda. Dhinaca kalena ciidamada Puntland ayay qaadan waa la noqotay in ciidankii ay ka barbar dagaalamayeen gurmadkana ugu yimaadeen maamulkoodu uu siiyo mushaaraad, halka iyagana aan jabaq loogu siinin.
Waxaana ciidamadu ay qaateen go'aan deg deg ah oo ay kaga soo baxayaan furimaha dagaalka ee ay isku hor joogaan muddooyinkii dambe milatariga Somaliland, arrintaasoo hadda xaalad jahwareera ka abuurtay laaska. Laascaanood ayaa hadda waxaa ka taagan qas iyo jahwareer la xiriiraha ciidamada, waxaana durba samaysmay garabyo siyaasadeed oo kasoo horjeeda hogaamiyaha Khaatumo, islamarkaana doonayaha in xilka laga qaado. Waxaana laga cabsi qabaa in xaaladani ay geliso magaalada Laascaanood jahwareer iyo xaal amni darro. Waxaa socda dadaalo lagu doonayo in lagu joojiyo ciidamada Puntland ee kasoo baxaya magaalada Laascaanood, waxaana hadda xaaladdu ay tahay mid aada u qasan. Garaadada beesha Dhulbahanti ayaa isku dayayaha in ciidamadaasi ay ka joojiyaan ka bixitaankooda gobolka Sool, islamarkaana lagu qanciyo inay qaadan doonaan xaquuq la mid aha midda ay helayaan kuwa deegaanka. Arrintani ayaa hadda si weyn isha loogu hayaa, waxayna kusoo beegmaysaa iyadoo dhaqdhaqaaq iyo xaalad colaadeed laga dareemayo deegaanada furinta ee ay isku hor joogaan ciidamada SSC oo garab ka helaya kuwa Puntland iyo milatariga Somaliland oo halkaasi ku ruqaansaday saacadihii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay deegaanada xaduudka ee ciidamadu isku hor fadhiyaan geysay gaadiid dagaal iyo ciidankii ugu badnaa, taas oo abuurtay xaalad colaadeed oo ka jidha deegaanada labada dhinac ay isku hor joogaan, waxaana laga cabsi qabaa in si fudud uu halkaasi kaga qarxo dagaal. Xoguhu waxay sheegayaan in Somaliland ay waddo iskuday ay ku doonayso inay mar kale dib ugula wareegto deegaanadii laga soo saaray bishii Agoosto ee sanadkii 2023-dii, markaasoo lasoo jebiyey ciidanka milatariga lagalana haray ku dhowaad 300 oo maxbuus ayna ku jiraan saraakiishii hogaaminaysay milatariga Somaliland. Warbaahin laga leeyahay waddanka Itoobiya islamarkaana u janjeertaha dhanka mucaaridka ayaa lagu soo bandhigay qoomiyado gaara oo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay xilligani uga dhigayso xaabo dagaalada iska soo horjeeda ee ka soconaya gudaha waddankaasi Itoobiya. Warbaahintani oo ah mid dibad joog ah waxna ku qorta afka Amxaariga ayaa laga soo xigtay in qoomiyadda Soomaalida ee degan kilirka shanaad ee Itoobiya ay ka mid tahay quruumaha xilligani ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sida xooggan ugu isticmaalayo dagaalada ka socda gudaha dalkaasi Itoobiya, kuwaas oo leh dhowr weji. Warbixintani oo lagu soo qaatay dhowr qowmiyadood oo ay ka mid yihiin Oromada iyo Canfarta ayaa sidoo kale waxaa safka hore la geliyey qowmiyadda Soomaalida ee degan kilirka shanaad ee Itoobiya, kuwaasoo la sheegay in xukuumaddu ay kasoo daabushay askar aada u fara badan si ay ugu isticmaasho dagaalada ka socda gudaha dalkaasi Itoobiya ee aanay Soomaalidu wax shaqaa ku lahayn. Dhalinyar la siiyey tababaro deg deg ah lagana qoray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuwo horay kaga mid ahaa ciidamada Liyu Booliiska ayaa loo daabulay gobolada Amxaarada iyo Oromada ee dalka Itoobiya, halkaasoo ay ku dagaalamayaan ciidamada milatariga iyo jamhadaha mucaaridka ee doonaya inay xafiiska ka raacdeeyaan Abiy Axmed. Sida laga soo xigtay warbaahintaasi Amxaariga ah, ku dhowaad 10,000 oo askari kana soo jeeda qoomiyadda Soomaalida ee degan dalka Itoobiya ayaa xilligani la geeyey furiimaha colaadda ee ay isku hor joogaan ciidamada milatariga iyo kuwa jamhadaha mucaaridka oo wada iskudayadii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan inay ku galaan magaalada Addis Ababa, xukunkana kaga tuuraan Abiy Axmed. Askarta laga kala keenay qowmiyadaha Itoobiya qaarkood waxay u isticmaalaysaa dowladdu dagaalada qabaa'ilka ee ka socda gudaha waddanka Itoobiya, sida kan hadda ka dhex curtay qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreega.
Warbixintani waxay muujinaysaa halis xooggan oo xilligani ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Itoobiya, kuwaasoo xukuumadda Abiy Axmed ay u muuqato in xaaba lagu shido ay u isticmaalayso dagaalada isdiidan ee ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, kuwaasoo soo jiitamayay sannadihii ugu dambeeyey. Kumanaan ka mid ah ciidanka milatariga Itoobiya ayaa ku dhintay sannadihii ugu dambeeyey dagaalada looga soo horjeeda dowladda ee ka socday gobolada dalkaasi, gaar ahaana kuwa Tigreega, Amxaarada iyo Oromada, halkaasoo ay ka kaceen jamhada mucaarid ah oo diidan xukuumadda Abiy Axmed. Qaadista dhallinyaradani la geeyey furimaha colaadda ee dalka Itoobiya waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay inay kala shaqeeyeen dowladda hogaamiyaasha gobolada qowmiyadahaasi oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cagjar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka amniga gobolka Banaadir oo looga hadlayay dardargelinta tallaabooyinka loo qaaday xaqiijinta amniga caasimadda waddanka ee Muqdisho. Kulanka oo markii ugu horreysay looga yeeray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa warbixino ku saabsan xaaladda amniga caasimadda looga dhagaystay mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka, iyaga oo soo bandhigay qorshayaashooda ku aadan ilaalinta nafta, hantida iyo sharafka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga gudaha, taliyaasha ciidamada qalabka sidaha sida guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo xubno kale. Shirkani oo ahaa mid aan caadi ahayn waxaa lagu gorfeeyey ammaanka caasimadda Muqdisho iyo sidii looga hortagi lahaa dhagarta ay argagixisada u maleegayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda, iyo isbedelo ballaaran oo lagu sameeyo qaabka hadda loo sugayo ammaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay laamaha ammaanka inay wax weyn ka qabteen ammaanka caasimadda intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaanka ee inaga dhammaatay, taasoo looga bartay argagixisada inay geystaan weeraro dhagaraysan oo ay ku waxyeeleynayaan shacabka Soomaaliyeed inta lagu guda jiro bishaasi. Shirkaasi intii uu socday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa u sheegay dhammaanba xubnaha ka qayb galay ee qaabilsan dhanka nabadgelyada iyo amniga caasimadda inuu jiro isla xisaabtan adag oo la xidhiidhaha shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, qof walbana lagu daba joogo shaqada loo egmaday iyo qaabka uu kaga soo baxo. Ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sannadihii ugu dambeeyey u muuqday mid soo yara hagaagaya, inkastoo marmarka qaar ay ka dhacayeen weeraro argagixiso oo aan u khasaaro badnayn sida kuwii ka dhici jiray sannada ka hor. Waa tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Rooda Jaamac Cilmi ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay tixgeliyaan kana shaqeeyaan aqoonsiga ay baadigoobayso muddada dheer Somaliland ee ay ku haraaday. Qoraal ay soo saadhay ayay ku sheegtay Rooda Jaamac in maamulka Somaliland uu yahay mid ka madax bannaan dowladda Soomaaliya inteeda kale, waxayna xustay in Somaliland ay tahay maamul iskiis u taagan oo aan ka mid ahayn maamulada kale ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Jiritaanka Somaliland waxa uu ahaa mid ka duwan oo gaar ka ah maamuladii kale ee Soomaaliya, waxaana Somaliland ka hor iyo kadibba markii ay madax bannaanideeda ka qaadatay Ingiriiska ay ahayd mid jirtay oo iskeed u taagan, sida ay sheegtay gabadhaasi. Haweeneydaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay kaloo intaa ku dartay: waxaad muran moodaan 33dii sano ee u dambeysay ee Somaliland madax bannaanideeda la soo noqotay 1991dii, Somaliland waxay Madax bannaanayd wakhti ka badan intii ay Soomaaliya kula jirtay midowga, waxaana Jamhuuriyadda Somaliland ay midowgaasi kala kulantay faquuq, kala qaybin iyo dagaal dhaliyey xasuuq ay dowladdii Soomaaliya ku samaysay shacabkii ku dhaqnaa deegaanada Somaliland. Roode Jaamac ayaa sheegtay in dadka Somaliland badankood ay yihiin dhalinyaro soo kortay intii Somaliland ay ka goday Soomaaliya inteeda kale, waxayna xustay in kaliya ay garanayaan calanka hadda astaanta u ah Somaliland. Bulshada Somaliland 75 waxay yihiin dhalinyaro da-doodu ka hooseyso 40 jir, taasina waxay caddayn u tahay in inta badan jiilka cusubi ay garanayaan un oo kaliya calanka Somaliland ee akhtarka caddaanka iyo casaanka iskugu jira, kaasoo ah calaamad u taagan madax bannaanida qarannimadooda, kaasoo ku dhisan rabitaankooda, ayay sheegtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ugu baaqday wadamada beesha caalamka inay xushmeeyaan rabitaanka Somaliland ee ah inay noqdaan dal madax bannaan oo ka mid ah dalalka caalamka ee ku jira Qaramada Midoobay. Iminkana haddii aynu eegno Kenya, muslimiinta waddanka Kenya ayaa aada uga carooday arrin baraha bulshada qabsatay kadib markii uu soo baxay muuqaal siyaasi Kenyaan ah oo haweeney muslimada kana soo jeeda waddanka Soomaaliya ku cadaadinaya in ay hab siiso ama laabta geliso. Imaamka masjidka jaamica ee dalka Kenya, Sheekh Jamaaludiin Cusmaan, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa cambaareeyey falkani, wuxuuna sheegay inay sumacadil ku tahay haweenka, islamarkaana aysan marnaba ahayn in lagu qasbo haweeneyda muslimka ah inay laabta geliso ninkaasi ajanabiga ah. Warbaahinta iyo baraha bulshada ee Kenya ayuu si weyn hadalhayn uga dhaliyey muuqaalka laga duubay mid ka mid a xildhibaanada ismaamulka Nairobi, Kennedy, oo ku cadaadinaya hasalaan iyo inuu isku duubo xilli ay xaflad dhalasho ahi socotay. Kennedy oo ah afhayeenka baarlamaanka ismaamulka Nairobi ayaa la arkay isaga oo dhex wareegaya hoolka, laabtana gelinaya dumar iyo dad kale oo goobta ku sugnaa. Waxaase markii dambe uu usoo dhaqaaqay, sida muuqaalka laga arkayay, dhanka gabadhani Soomaalida ahayd, isaga oo danaynayay inay u istaagto oo uu si fiican laabta u geliyo, hase yeeshee ay ka muuqato inay ka diiday, balse uu si qasaba u doonayay inay soo istaagto islamarkaana ay habsiiso. Waxaa sidoo kale la arkayay rag kale oo dhankeeda gadaalo fadhiya oo iyaguna muujinayay codsi inay u kacdo mas-uulka oo ay si wacan u salaanto, iyaga oo kor ugu dhawaaqayay "Salima Watu, Salima Watu", oo ah dadka salaan, dadka salaan. Gabadhani oo ku jirta xildhibaanada baarlamaanka ismaamulka Nairobi ayaa la arkaya iyadoo si xishood leh madaxa hoos ugu fuurarisay oo xitaa aan doonaynin inay sare u qaado. Aakhirka oo ay si dirqiyaha u istaagtay, waxaa ka muuqata sida aysan ugu faraxsanayn inuu gacmihiisa xitaa ku salaamo siyaasigaasi Kenyaanka ah. Markii muuqaalka uu ku baahay baraha bulshada ayaa hogaamiyaasha muslimiinta waxay ku baaqeen in afhayeenka baarlamanka ismaamulka Nairobi xafiiska laga eriyo, waxayna falkani ku qeexeen faraxumayn toosa. Ururka qareennada muslimiinta ayaa ku baaqay in xildhibaan Kennedy lagu soo oogo dacwad kufsi ah. Qareen Cabdinaasir Cabdulaahi oo ka hadlay falkani ayaa cambaareeyey, isagoo xusay arrintani inay tahay weerar gacanka hadala oo ka dhanag haweeneydaasi muslimadda ah. Sanatarkii hore ee ismaamulka Mandheera, Bilow Kerow, ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta sida adag uga hadlay ficilkaasi. Isagoo la hadlay BBC da ayuu falkani ku tilmaamay fal xadgudub ku ah xaquuqda gabdhaha iyo qaynuunka waddanka, sidoo kalena ay foolxumo ku tahay in mas-uul xafiis dowladeed maamula uu sidaasi u dhaqmo, kaasoo uusan sharciga Kenya u ogolaanaynin, sida uu tilmaamay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.